Gudoomiyaha golaha guurtida ee Somaliland, Mudane Saleebaan Maxamuud Aadan, ayaa ka hadlay muranka u dhexeeya dalalka Masar iyo Itoobiya ee ku saabsan biyo xidheenka Itoobiya ka samaysanaysa webiga Niilka. Gudoomiyaha golaha guurtida ee Somaliland, Mudane Saleebaan Maxamuud Aadan, oo hadda 26-ka Julaay shir guddoominaya kalfadhiga 72aad ee golaha guurtida, ayaa beeniyey wararka sheegaya in Somaliland tartansiinaysa Itoobiya iyo Masar. Waxaanuu sheegay in Itoobiya iyo Somaliland ka dhexeeyo xuduud isir iyo dhaqaale, meelna aanu kala tegayn. Waxa uu sheegay xidhiidhka Somaliland la leedahay dalka Itoobiya inaanu ka hor istaagayn xidhiidhka ay la samaysanayso dalka Masar, islamarkaasna ay soo dhoweynayaan, arrintaasoo uu tilmaamay in dhawaaqa Somaliland adduunka oo dhan wada gaadho.
Masar iyo Itoobiya la beratansiin maayo. Sidii aynu beratansiinaynaa waxoogaa inooga soo yar inaga yar muuqatay. Masar iyo Itoobiya beratansiin mayno. Itoobiya de waa innaga oo dadkeenniiba ah oo xuduuddeenniiba ah oo dhaqaalaheeniiba isugu keen jira. Meel loo kala inoo kala guraba la garan maayo, la beratansiin maayo. Laakiin inaga mamnuuci mayso inaynu xidhiidh wanaagsan la yeelano Masarna, inaynu xuduud xidhiidh wanaagsan la yeelano inaga mamnuuci mayso. Masar hadday hadda inagu qayliso oo inagu buuqdo, waa waxtar, dhawaaqaa sii kordhaya.
Dhinaca kale, guddoomiye Saleebaan ayaa waxaa kaloo uu ka hadlay xidhiidhka Taiwan iyo Somaliland oo uu sheegay inuu waxtar u yahay dagaalka Shiinaha. Waxaanuu sheegay in cid kastoo qadiyadda Somaliland adduunyada u bandhigta ay waxtar u leedahay Somaliland.
China maanta hadday nala dagaalanto, anu waa waxtar baa la nala dagaalami weydaba, waayo baabkay inagu dhigaysaa. Marka qadiyadeennaa wixii adduunka gaadhsiiyaaba waa wallaahi waynoo waxtar. Meel xunna mari mayno sidaa sheegteen. Adduunku toos. Anigu waxaan u arkaya inay tahay bilowgii ictiraafka, bilowgii ictiraafka. Markaa ciddiina soo qaadaba shacabka weyn aada iyo aad.
Ugu dambeyn, Mudane Saleebaan waxaanu ka soo horjeedsaday xildhibaano dalbaday in la joojiyo wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya, maadaama Soomaaliya soo magacowday guddi ka soo jeeda dhanka Somaliland, arrintaas oo uu sheegay in wadahadaladu Somaliland muhiim u yihiin, islamarkaasna ay sii socon doonaan siduu hadalka u dhigay. Xamse Xirsaxid, wararka lanta afka Soomaaliga, CBA TV, Hargeysa.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loodiruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc.